Waxaan aad iyo aad uga xunoon cambaareynaa racfaan ay ka qaateen xeeraalinta, iyagoo doonayeen Cabdimaalig lagu sii hayo jeelka sifo baalmarsan xeerarka dalka. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay in Cabdimaalig maanta marka maxkamaddu sii daysay ay tidhi waa dembilaawe, inuu albaabka ka baxay ahayd. Marka racfaanka iyo xadhig haynta iyo sifooyinka kale ee aan baalmarsan shuruucda dalka, waxaan aragnaa dembi laga galay muwaadiniinta, dembi laga galay xorriyaddii hadalka, dembi laga galay maxkamaddii awoodda u lahaydee sii daysay ee looga dacwoonayay. Marka
Siin badan buu xidhnaa ee ha layska sii daayo, laakiin ha laga qaado damaanad inaanu mar dambe ma iskuullo amba uu madaxba ka sheegin. Muhiimada waxa wey qofka waa la sii daayo, marka imisaada la sii daayo, berrina haddana berrina waa la soo celinaya. Dadkan ooyaya berrina wax ma ka qabanayaan. Markaa dadkan u mudaharaadaya ee rabshadaha wada waxaan leeyahay berri toole.
Tan iyo intii maxkamaddu ay ku dhawaaqday in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xorriyadiisa dib loogu celin karo, islamarkaana lagu waayo wax dembiya, waxaa soo baxayay dadyow tiro badan oo siyaabo kala duwan uga hadlaya. Haddaba waxaan idin hayaa muuqaalo layaab leh oo islamarkaana lagaga hor istaagayo in Cabdimaalig xabsiga lagu sii hayo. Intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin soo fasixin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka, sidoo kalena sida joogtada u hela wararka iyo dhacdooyinka aan bartani kusoo gudbino. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Tan iyo intii maalintii shalay ahayd Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay maxkamaddu sheegtay inay ku cadaan waayeen dembiyadii dhammaan la horkeenay maxkamadda, islamarkaana uu noqday mid ka beriyeeday. Haddaba saaxiibayaal, Cabdimaalig ayaa tan iyo intii xeerlaalintu ay qaadatay racfaanka, islamarkaana ay sheegtay in maxkamadda heerka labaad uu mari doono Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo iyaduna qaadan doonta wakhtigeeda iyo muddada uu xabsiga kusii jiri doono aan ilaa haatan si cayiman loo sheegin. Haddaba waxaa jira dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Reer Hargeysa oo afka furtay islamarkaana si weyn uga hadlay xeerlaalintu khaladka ay ku haysato Cabdimaalig tan iyo intii maxkamaddu ay fasaxday. Sidoo kale qofka muwaadinka waxa uu xaq u leeyahay in maxkamaddu haddii ay fasaxday islamarkaana lagu waayo wax dembiya in xorriyadiisa dib lagu celin karo, islamarkaana marka ay maxkamaddu fasaxdo uu albaabka ka bixi doono. Bal saaxiibayaal, ila daawada dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerlaalinta racfaanka ay qaadatay.
Talisay waanay ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay cadaaladdu ha jirto, ha joogto ayaanu leenahay.
Waxaan ahay dadka aadka iyo aadka ugu faraxsan cadaaladda inuu helay maanta xorriyaddiisii Cabdimaalig. Waanan ku faraxsanahay garsooraha gacanta ku haya kiiskiisa. Runtii wuxuun baan u sheegayaa bulshada Somaliland inuu baaqoodii ay direen ee ay u direen madaxda qaranka runtii inuu noqday baaq awood leh. Awoodda shacabkuna ciyaar ciyaar maaha. Marka Cabdimaalig waan ku faraxsanahay. Wuxuun baan leeyahay xukuumaddan halkan baaq uga diray iyadana in la ilaaliyo xorriyatul qowlka. Qofku wuu hadli karaa, xor baanu yahay, wuxuu ka hadli karaa arrimaha wixii sharciga iyo dastuurku uu u banneeyey. Markaa waa mahadsantihiin. Farxadaa la soo koobi karin baan maanta dareemaya runtii kol hadduu Cabdimaalig xorriyaddiisa dib u helay.
Waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u fiican, maxkamadduna ay hab cadaalada u gashay. Waxa weeyaan mar haddii Cabdimaalig arrintu ka hadlaya ay ahayd arrin uu diinta Ilaahay ku difaacayey, waxaan qabaa in dadka islaamka oo dhan ay waajib ku tahay inay taageeraan, waayo qofka innaga dee wixii u qarsoon inagu ma ogin, mana xukumi karno. Laakiin intii dee aynu ka arkaynay, mar haddii uu arrin dee diiniya uu leey uu difaacayey, waynu ku taageersannahay.
Anu horta waxaan leeyahay Coldoon laftiisa horta meelo badan waxyaalo badan ka sheega jira moogta oo dhaliilo fara badan intuu abaarsayo taj ku wareegsanayo kaga wareegsanayo qalaadada badan ee waddanka jira maad gudihiisa inuu ka hadla fiicnaan moogti. Oo waxa ku inta badan wixiina waxa xaqiiqa moogti, wax xaqiiqa inuu ummadda soo bandhiga fiican moogti. Markaas laftiisa waxaan leeyahay qalaadada dib u eego, waxyaalaha qaar ka fiirsan moogti, wixii caqabad kuu noqonaya dowladda hadda ku xidhaso iska ilaali baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Saaka maxkamadda waxay ku dhawaaqday inuu ninkaasi dembi la'aan yahay. Haddana racfaan bay ka qaadatay maxkamadda xeer ilaalintu. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii in maxkamadihii, maadaama cid ka soo dacwootay dacwaddiisii maalintii hore lahaa dhibanayaalbaa ka ah, maadaama waxa weeyaan ay waxa weeyaan maanta ay maxkamadda tiri dembi la'aan, waa dembi la'aan in lagu celiyo, aad iyo aad baan runtii uga xunahay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland. Ninkaana waxaanu aragnaa inaan wax lagu haystaa aanaysan jirin, waxa weeye waqtigun laga luminayo. Waxaan leenahay ninkaas wax dembiya kuma jire, waxa weeyaan wixii intaa uu xidhnaa lagu hayiyo.
Coldoon waa nin fiican oo samafalaa, waa nin u fiican bulshada reer Somaliland, waa nin muwaadin ah. Mar haddii maxkamaddu fasaxday waan soo dhaweyna, si fiican baan soo dhaweyna. Maxkamaddan waxaan leenahay dariiqii sharcigaa bay martay, waxaana fiican mar kasta sharciga inuu sarreeyo. Marka samafalaha aad baan u farxay inaan soo daayo, waan ku faraxsannahay.
Haddaan reer Somaliland nahay, qofkana markuu dembi galo waa in markii la saara maxkamadda cadaaladda la mariyaa, ama dembi lagu helo ama laga waayo. Marka waxaan u aragnaa imika inuu yahay mujaahidkii xabsiga, maxaan ku leeyahay Coldoon. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Coldoon u guulayso.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrinkaa asaga ah. Ninkaas awalba wuxuu ku xidhnaa xaqdarro iyo dulmi ayuu ku xidhnaa. Iminkana maxkamaddii waxay caddaysay in ninkaa wax kiisoo uu xidhan yahay aanay jirin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ninkaa ha loo sii daayo xornimadiisii, si deg deg ah loogu soo celiyo, sidaa ay markaa ugu dhawaaqday maxkamadduba ee waxkiisa loogu waayey. Waxa ugu jiraana waxa weeye huruna ugu jira, iminkana ugu jiraan, waa dulmi baanu aragnaa. Maxkamadoo arrinkeeda loo hoggaansami waayana waxa weeye sharcigii iyo indhaha laga riday la jara habaabinayo. Waxaanu leenahay ha loo hoggaansamo sharciga, haddii sharci jiro sharciga ha loo hoggaansamo. Ninkaana xornimadiisii samafala ah ha loo sii daayo. Jasaakum Allah saasaan.
Xaquna hortiisa isma qariyo. Dee caqli cuqdadaysan oo qabiilaysan mooyaane ka saxdiina dee wuu fahmayaa xaq iyo magaranaysaa inuu ku taagnaa sharci. Soomaalidana hore waxa u tiri dee xaqu isma qariyo. Dee waxaan u aragnaa inuu xaqii caddaaday oo la soo daayay, in xorriyaddiisa dib u helana waan ku faraxsannahay.
Aragka maxkamadda Coldoon haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay Coldoon horta ninkaas in badan buu xidhnaa ee ha layska sii daayo, laakiin ha laga qaado damaanad inaanu mar dambe ma iskuullo amba ummad waxba ka sheegin. Muhiimad waxa weye qofka waa la sii daayo, marka imisaada la sii daayo, berrina haddana berrina waa la soo celinaya. Dadkan ooyaya berrina wax ma ka qabanayaan. Markaa dadkan u mudaharaadaya ee rabshadaha wada waxaan leeyahay berri toole, berri toole insha Allah haddii Ilaahay yidhaa, berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah, in haddii la sii daayo in damaanad in ninkan dee ummadda nabadgeliyo, isagana la nabadgeliyo, ummadda la qaado buuqa ka way cid walba uu dhibo xaafadiisii baa buuq iyo dhibaato odayaashiisii. Marka waxaan jeclaan laynay in la sii daayo, laakiin isaguna uu edab yeesho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay slam. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan kaga hadallo xukun maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, xukunkaasoo daaranaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 100 iyo dhowr iyo 60 cisho ku xidhnaa magaalada Hargeysa, oo xukunkiisaasna ay dhibano ka ahaayeen dad muwaadiniina reer Somaliland. Xukunkaa maanta maxkamadda soo baxday waan bogaadinaynaa. Waxaanu aragnaa xukunkii ugu munaasabsanaa oo xukun cadaaliya, inkastoo xadhigga Cabdimaalig uu muddo dheer soo qaato, muddo dheer xidhnaa, haddana in xukunka Cabdimaalig maanta lagu waayo dembigii lagu eedeynayey, xisbi ahaan farxad bay noo tahay, reer Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay, dadka afka Soomaaliya ku hadla o dhan sharaf bay u tahay. Garsoorka Somalilandna waxay u muujisanaysaa guul weyn oo dadka reer Somaliland iyo ummadduba eegeysay ayaa maanta qeyb ka mid ay fushay. Marka xukunkaa waan bogaadinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xun oon cambaareynaa racfaan ay ka qaateen xeeraalinta, iyagoo doonaya in Cabdimaalig lagu sii hayo jeelka sifo baalmarsan xeerarka dalka. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay in Cabdimaalig maanta marka maxkamaddu sii daysay ay tidhi waa dembilaawe, inuu albaabka ka baxay ahayd. Marka racfaanka iyo xadhig haynta iyo sifooyinka kale ee aan baalmarsan shuruucda dalka waxaan aragnaa dembi laga galay muwaadiniinta, dembi laga galay xorriyaddii hadalka, dembi laga galay maxkamaddii awoodda u lahaydee sii daysay ee looga dacwoonayay. Marka in maalin walba muwaadiniinta lagu tacadiyo inta muddo dheer la hayo, markay dembiilaawayaal noqdaanna haddana lagu sii haysto jeelasha iyo saldhigyada, waxaan u aragnaa mid baalmarsan sharciga. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay in xeraalintii iyo booliskii ay weli Cabdimaalig sii haystaan isagoo dembilaawo ah. Maanta Cabdimaalig waa dembilaawe ilaa maxkamad kale ay dembi ku helayso. Maanta waxaan ugu aragnaa in Cabdimaalig uu dembilaawe yahay, wixii ay xeeraalintii iyo boolisku soo dhoodhoobeenna ay maxkamaddu diiday, oo asbaabtii allaale asbaab ay sameeyeen oo dhanna ay noqotay waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisii deg deg u helo, si deg deg inuu Cabdimaalig u helo, oo mar haddii maxkamaddii sii daysay in Cabdimaalig albaabka loo baneeyo oo uu bannaanka joogo, oo ciddii ka dacwoonaysa ee maxkamadaha kala tegaysa ay si isagoo caadiyo sifiliana suuqa jooga ay dacwoodaan. Aad baad baa.